Ninkii la oran jiray ayaa carabtoo dhan sidii dab la geliyey, maxay macnaha meel hawda dab la geliyey sidiis oo kale bay u gubatay carabta. Waad ogeyday, ilaa Yemen, ilaa Ciraaq, ilaa Suuriya gaartay, waad ogeyday. Marka dadka isku dhaqanka iyo isku afka iyo isku ecosystemka ah waa isa saameeyaan. Dowladahaas inaad la socoto in kale umalayn ma aqaan, laakiin dowladaha la yiraahdo EC la isku yiraahdo oo East African Community la isku yiraahdo, gaar ahaan saddexdaa dowladood aan idiin sheega horta, oo la yiraahdo Kenya iyo maxayday Uganda iyo Tanzania, waa isku ecosystem wey, waa isku dad, isku dhaqan, isku luqadda sawaaxiliga. Luqado kale waa jiraan, baa luqadda ka dhexaysa, lingua franca ka dhexeeya. Waa dowlada marka isa saameeyo wey. Wixii ka dhaca Tanzania inay ka dhacayaan Kenya yaan shaki kaa geli. Wixii Kenya ka dhacana meesha la yiraahdo Ugandana wuu gudbaya. Arrinkaa horta waa inaad qabsataa, oo arrinkaa haddii meeshaa isbedel ka dhaco, Kenyana inuu soo gaaro baa suuragala. Arrinkaasu Soomaalida Kenya degan oo Soomaalida reer Kenya ah iyo Soomaalida kale oo ku qaxday oo meesha degtay saameyn buu ku yeelanaya taban haddii halkaa meeshaa macnaha dee ay dalka soo gaaro dabku. Dalka maxayday Kenya mid siyaasadeed iyo mid amniba waa ku yeelanaya, oo horta amniga hadduu faraha ka baxo waa dhibaato weeye. Midda kale, siyaasiyan nidaamka hadda ka jira dalka Kenya Soomaalidu waxa weeye dan weyn bay ku qabtaa, oo ninka la yidhaahdo maxay William Ruto Soomaalida waa roon yahay kolley sida la sheego, iyagoo say ka sheegtaan, annagu iyagaan kasoo warinayno. Soomaalida halkaa joogta say ka sheeganayso, madaxweyneyaashii hore waa u dhaamaayo. Hadda Soomaalida waxaba loo aqoonsaday inay muwaadiniin dhaba yihiin dalka Kenya. Waagii hore looma aqoonsanay sida muuqata. Marka haddii isbedel dhaco, waxa isbedelka imanaya uu yahay lama yaqaan. Sababta hadday dhacdo, Soomaalida waxaa laga dhigaya, laga yaabaa in scapegoat laga dhigto oo lagu marmarsiiyo oo la yaabo Soomaalida dhibaatada wado oo Soomaalida la laayo, waa dhici karta. Oo waxaa daba Soomaalida waxa weye intaa waxay ka sheekeynayaan qolyahan kukaayada dalkii Soomaalida qabsato, dhaqaalihii la wareegtay. Soomaalida waxaa laga dhigtay bogeyman waxa la yidhaahdo ama quraraac, wax lagu cabsiiyo oo dadka lagu cabsiiyo doorashooyinka iyo Soomaaliya inay ku galaan bay doonayaan soo socda. Marka khatar weyn baa halkaa ka soo foolle Soomaalida ku soo foolkii. Innaga ayuu saameyn, gudaha Soomaaliya ayuu saameyn ku yeelanaya. Oo Kenya hadday khalkhalgalo, Kenya amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo socod ahaanba wayna saameynaya wey. Arrinkaas aad buu inoo saameynaya. Dhinaceenan Etoobiya iyo ecosystemka, iyagu ecosystem kale bay ku jiraan, Etoobiya iyo Eritrea iyo inaga iyo dhinacan inaga Kushitiga kuma jiro, kuwaas waa ka go-annahay, waa ka xoogaa waa kala yar isku waa is saameyn, waa kala go-annahay wey inagu, xoogaa farqi baa inoo dhexeeya. Horta ogaada oo guga Carabta ama guga Africa wuxuu ka soo bilowday, guga bariga Africa Etoobiya ka soo bilowday 2015-kii, mudaharaadyadii iyo kacdoonkii nimanka la yirahdo ay hogaaminayeen Oromada iyo Amxaaradu oo lagu riday xukunkii hore oo Tigreega. Etoobiya kasoo bilowday, ogow, maaha wax hadda cusub, Etoobiya kasoo bilowday. Marka waxa weeye inuu meelo kale ku faafana dee waadba aragtaanba hadda. Innaga mayna soo gaari karaa? Haa, wayna soo gaari karaa. Oo dadka hadda inaga gudaha markaa Soomaaliya eegto, dhalinyarada gaar ahaan, anigu Soomaaliya ma joogo, laakiin de waa warka waan helaa, laakiin waxaa la sheegayaa dadka dhalinyarada ah in xaaladooda aada u adag tahay, xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, xagga shaqada, aad iyo aad in xaaladooda u adag tahay baa la sheegayaa. Oo waxa weeye xagga amniga dee waaba dhinaca koonfurta Soomaaliya amni badani kama jiro. Marka dhalinyaradu aad culays badan baa saaran sida la sheegayo. Hadday arkaan dhalinyarada dhigooda ah gobolka oo mudaaraadya sameynaya oo kacdoon sameynaya, iyaguna inay kacdoon sameeyaan hala yaabin, ku daydaan. Dadku warku waa isgaarayaan moogta, anuu la yaabi maayo. Laakiin hadda innaga dee si dalkeenu waa dal burbursanba oo kala qaybsan oo qayba kala ah, wax lagu mudaharaaday wax kale ma garanayo. Laakiin kolley dowladda kolley Xamar joogta oo Xasan Sheikh waxa weeye inuu saameeyo arrinkaas waa suurtagal, ma hubno, laakiin wuu saameyn karaa. Puntland buu saameyn karaa, Somaliland buu saameyn karaa, meel kastuu saameyn karaa. Marka waa in loo dhug yeesho wey. Maxaa dhici kara markaan isweydiino? Horta ilaa hadda gobolkeenna markaan eegno, Mudaharaadyadii hore uga dhaceen haddaanu ka shidaal qaadano, mudaharaadkii dalka ka dhacay Etoobiya 2015-kii iyo 16-kii ka dhacayay, mudaharaadkaasu mudduu horta socday oo wejiyo badanna waa lahaa. Dowladdana markiiba ma ridine, mar dambe dowladda si dadban buu u riday, oo macnaha hal mar xukunka lagama ridin, oo sidii maaha halkan ka dhicaysa Bangladesh iyo Nebaal iyo maaha, laakiin waa ka duwan yahay. Marka horta isbedel mudaharaadka wax isbedel xukun keenay gobolkeena mudaharaadkaasa ka dhacay. Kii Kenya sanadkii hore ka dhacay ma keenin, kii ka dhacay Mozambique ma keenin. Marka mudaharaadkan waxa hadda aan waa sida mudaharaadii hore kaga duwan yahay casualtyga, dhimashada. Hadiiba la yiri 500 oo qof ilaa 700 oo qof baa 3 maalin gudahood dhintay, waxa arrinkaas arrin khatar badan wey. Arrinkaas macnaha xasuuq buu noqonayaa. Dadku waxa laga yaabaa inay u dulqaadan waayaano talada gacantooda ku qaataanoo meesha jabhadaba ka dilaacano la isku dilo. Anigu macnaha meesha ka saari maayo, macnaha dadka haddii la islaayo meesha ka saari maayo. Sabab dadka loo leynayo ma naqaan. Dalka horta Tanzania dadka muslimiinta waxaa lagu sheegaa, anigu waxaan aaminsanahay inay 50% ka badan yihiin, masaan anigu aaminsanahay dadka muslimiinta, laakiin talo gacan uguma jirto iyaga marka laga reebo meesha la Zanzibar oo dee xukun hoosaad ay ku haystaan oo iyagu dee meesha iyagaa u badan majority-ga ah. Laakiin Tanzaniyada weyn ma haysta Tanganyika, dhulka meeshii la oran jiray oo dhinacan beriga ah, waxaa haysta masiixiyiinta xoog ku haysta. Kow qabso, nidaamka siyaasadeed iyo nidaamka dhaqaale iyo amniga iyo aqoonta iyo waxbarashada waa Kenya oo kaleeto masiixiyiinta haysta, masiixiyiinta ayaa gacanta ku haya. Dadkan marka la laynaya muslimiinta miyaa tiro? Waaba yaabay sida laysaga laynaya, ma hubno, laakiin waa dhici karta inay yihiin dowlada dadka mudaharaadaya, maadaama muslimiintu gabadhan waa iska formalito, macnaha waxa weeye madaxweyne ku-xigeen formalita baa la siin jiray muslimiinta. Horta yaanaba madaxweyne ku-xigeen idin oranay, waxaa jira system ah madaxweynuhu shantii sanaba inuu ka yimaado labada diimood midkood, marna muslimiinta marna masiixiyiintu ka iman jiray. Waa sida dalka la yiraahdo Nigeria oo kaleeto. Laakiin Nigeria xukunku waa kala qaybsan yahay. Nigeria laba awoodood way isu dhigmay, halkan maaha. Halkan dowladda oo dhan waxaa gacanta ku haya systemka dowladda masiixiyiinta. Marka dadkan la laynayo anigu layska xasuuqayo waa ka yaabay. Marka xaalka uu kaga duwan yahay mudaharaadyada hore waa dadkaa la laynayo. Dadkaa la laynaya laba arrimoodba way dhalin karaan. Dee in mudaharaadka cagta la mariyo oo dadka haddii la laayo la cabsi geliyo oo mudaharaadku la damiyo waa dhici kartaa, oo meesha ka saari mayno. Oo dee meelo horena soo aragnayo, dalka Masar oo markii raabica dadka lagu lan jiray la xasuuqi jiray waynu soo aragnay. Waxaa kaloo dhici karta in dadku ay awalba way xanaaqsanaayeenoo in doorashada lagu shubtay ka xanaaqsanaayeen, haddiiba dadkii oo la xasuuqayo ay arkaan in xaalku faraha ka baxo oo dadka mudaharaadku uu kusii bulaalo, dhiigga uu kusii bulaalaa mararka qaarkood ayaa dhici karta oo xaalku faraha ka baxo. Kolley xaalku waa xaal hirig hiriga, labada dhinac dhinacu raba aadi karaa. Waxay u baahan tahay bal in aad iyo aad loogu dhug yeesho way u baahan tahay. Waxaan isleeyahay reer galbeedku hadday dhinac riixayaan, dhinac ay riixayaan had iyo jeer haddaad aragto reer galbeedku hadday soo fargelin. Hadda waxaan arkayay dowladaha UK iyo Canada iyo Norway bayaan soo saaray wada jira oo ku cambaareynaya dilalka meesha ka dhacay oo dadka xorriyaddooda hala siiyo leh oo dadka yaan la leyn leh. Qaramada Midoobay iyada waa ka hadashay. Maraykanku iska Donald Trump haysto wax badan laga filmayo. Marka reer galbeedku hadday farageliyaan xaalku inuu faraha ka baxo ayaa dhici karta, oo ay dhallinyarada mudaharaadaya taageeraan. Waxaa dhici karta inay kusii bulaalaan oo mudaharaadku faraha ka baxo ayaa dhici karta. Kolley dadkaas la caburinaya gar bay leeyihiin sida muuqata, waa dad shacab oo la caburinayo la leynayo, dee gar maba aha oo inaad taageerto maaha shacab in la laayo oo layska xasuuqo, waa arrin aan meesha ku jirin weeye. Marka arrinku dhinacuu rabo ayuu aadi karaa wey, inisha meesha lagu hayo wey. Waxaan aaminsanahay gobolka dalka gobolkan ee mandaqadan gobolkan eenu ku naallo oo bariga Africa, waxaan aaminsanahay gooray ahaataba foolkaana ka qarxi doona kacdoona.
Gooray ahaato, haddii hadda kan la damiyo, waxa weeye dabkii waa daaran yahay. Kenyaynu aragnay, Tanzaniaynu hadda aragnaa, Uganda waa la ogyahay xaaladeedu ma degana, Mozambique, Madagaskar, Etoobiya horay uga kaca dagaal ka jiraan, innaga dalkeenu gobolku waa shideen. Gobolka nidaam dowladnimo oo dadka maxay wax tari kara oo dadku ku hiran karaan oo dadku ku hoos noolaan karaan gobolka kama jiro. Musuq maasuq iyo maamul xumo iyo waxaan crony capitalism la yidhaahdo, dad tujaar macnaha ka baayac mushtaraya dowladnimada oo tuuga ah oo meeshii qabsaday. Gobolka qaati baa systemka laga taagay. Systemkana waxa weeye is-oda uu dhammaaday, systemka gobolka uu dhamaatay. Adiga u fiirso ninka la yidhaahdo Uganda baa ku Uganda hadda ninka la yidhaahdo Museveni muxuu meesha ku haya? Waxba kuma hayo systemka dowladnimada markaa fiiriso. Anu Uganda waa tegey wala xilli hore markaan tegey waa fiicnayd markaa, laakiin de systemka dowladnimada meesha ka jira waa system dowladnimo oo one man show ah, xataa xisbi lama oran karo, one man show wey. Dadkana wax u qaban maayo, wax ma tari karo. Rwanda markaad tagto, Paul Kagame waa iska haysta oo madal xayaa isna iska fadhiya. Burundi ma dhaanto, doorashooyin faygaa ka dhacay iyadana oo lagu shubto oo hal dhinac ku shubtaan oo Tusiga haysta, Hutuga xoog ku haysta meesha, xaggana Tusiga haysta, Rwanda iyo Burundi. Gobolka marka system dowladnimo, hal dowladeed oo la oran karo system dowladnimo oo wax dowladnimo lagu sheegi karo baa gobolka ka jira. Adigu haddaad aragto way soo sheegaysa, anuma arag. Jabuuti waad aragtay waxa ka jira. Hadda ninkii la oran jiray Ismaaciil Cumar Geelle markii shanaad mise markii afraad wey wali sheega ayuu xilka kororsanaya. Waa madal xayaat, waa madal xayaat. Ismaaciil Cumar Geelle waa madal xayaat. Ninka la yidhaahdo haddii baa eebba idan leeyahay, ninka la yidhaahdo Afwerki, Isaias Afwerki waa madal xayaa isaguna. Waxa weeye isaga waxa weeye isagu waa dictator, waxa weeye another level weeye moogta. Ninka la yidhaahdo waxa moodaysan hadda inuu doorasho ka dhacdo dalka Ethiopia, wax doorasho kama dhacdo, waa one man show, waa Abiy Axmed. Xasan Sheekhna wadadaa inuu qaado doonaya hadda, wadadaa inuu maro. Marka dalka waxa weeye Africa, bariga Africa, Africa ida bariga Africa markaasaa u fiiriso, hal dal oo dalka la yiraahdo Sudan waxa ka socda waarta, hal dal oo is leedahay alele system dowladeed baa Kenya ugu rooneyd. Kenyana xaalkeeda ma degana. Kenya ugu rooneyd wax la oran karo wax system dowladnimo ka jira waa dad shakhsiyaad meel iska haysta oo makhaayada ka furtay oo shirkado the companydii la sheegayo wuxuu wey wada nooca wey, shirkadihii wey, shirkado caa'ilado iyo ka lacagaysteen wey. Hadda Jabuuti maxaa lagu tilmaami karaa? Waa the company wey, shirkad wey, wuxuwaas waa noocaas wey. Marka arrimaha noocaas inay kacdoon keenayaan, shacabku kacayo, shacabkuna caalamkay la socdaan, social media, TikTok age bay ku jiraan, AI bay ku jiraan, hadii ku yahay adduunka bay la socdaan. Caalamkii qarnigii 21aad bay ku noolyihin. Systemka dowladnimaduna waa qarnigii 17aad wey. Ma iskeeni karaan? Waa maya. Qarnigii 17aad iyo qarnigii 15aad inta udhexaysa system dowladeed ah iyo dad ku nool qarniga 21aad oo AI age ku nool, marxaladaha iyo xilliyada AI-ga ku nool iyo TikTok age ku nool, miyaa isku meel ku noolaan kara? Waa maya weeye. Inuu marka kacdoon ka dhacayo ha ka yaan shaki kaa gelin. Kacdoon inuu dhacayo, kacdoon waa soo, hadduu hadda dhicina wuu soo socdaa wey. Anugu ma taageersana de, anigu macnaha anigu nin kacdoonay waxaa hadda dadka ugu baaqaya miye ha u arag, laakiin waxaan kuu anigu muxallil baan ah, falanqeeyana, waaqica jira baan anigu kuu fasiraya oo kuu kala dhigdhigaya. Aniga mowqifkaygu ma aha inaan cid taageersanahay ama cid ka soo horjeedo, ha u arag. Marka bariga Africa xaalka ka jira waa xaal aan isleeyahay in kacdooma ka dhacaan waa arrin suurtagala oo ay tahay inaadan la yaabin waxa ka socda dalka Tansaaniyana arrinkaas ayuu ku lug leeyahay. War waad salaamantihiin.